Laakiin ninka sheegay ma dhaafta weeye. Anigu haddaas leeda Daahir waa utuba raacaya, ani xoogaalnimadeyda Shiina la sheekaystay, wixii Shiino igu yiri, si wax u jireen, wixii dhammaa aniga ogahay. Adigu hadda ninka codka hayaa tahee, dadka Soomaalida wayna daawanayaane. Shiina qofkuu ka sheekaynayo oo dabsaarka baakin ku dabsaaray, dadka Soomaalida u sheeg. Marka adiga ku cagtaalaa baasha, waana mahadsanta.
Okay.
Ni horta taas waa
Halkaan su'aal ma ku darsadaa, Murtimaal Olaan Dheere? Soo soo jawaabi.
Sida.
Haa, niyow, horta Murtimaal soo dhow, Olaan Dheere mar labaad. Niyow, codda horta meeshan wareegaya social media, dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhammaystir. Murtimaalow, waad nagu xumaysay, codkii maa soo dhammaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhammaystirtay? Waa su-aasha dadku ay ku weydiinayaan. Anu laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, dadku hadda siyaabo badan bay u kala qaada dhigayaan. Dad waxay leeyihiin gabadha marwada uu kabta ayuu qabo. Walahi Daahir keliya ma aha, social media intiisa kale waxaa laga hadlayaa waa arrintaas. Ma arrintani ma arrinta ma halkaasay gelaysaa ay lug ku leedahay mise way ka baxsan tahay, waa arrin kale weeye? Macnaha dadka noo cadayso maadaama ninkii codka maadaama ninkii codka keenaa adigu
Maya, noo sheega laga rabaa day. Fiiri, su-aasha su-aasha waxaan ka rabnaa dadka, maadaama isaga uu yidhi ninka sheega ma dhaafta weeye, annaga ha noo sheego si shakigaa nooga bixisa.
Aad iyo
asaa xoogaale ha.
Aad iyo aad si daran.
Ni horta Shiine, odaga Shiinaha waxa weeye suldaanka waa salaamayaa.
Dhiiqa dhiiqa hadda socota, dhiiqa dhiiqa hadda jirta, soco.
Suldaanka horta waa salaamayaa sida caadiga ah. Wixii ku dhacayna Wixii ku dhacayna waxa weeye waa laga garbaxayaa insha Allah.
Asuga martaa ka leexda way duubayaan waxay.
Soomaaliya way ka garbaxaysaa. Anigu gogol weyn baan soo dhigay 2020-kii. Hadal meeshiis maray baana iri, waa la xasuustaa. Waxaan ka iri in adeero maanta iyo maalin kalaba yeelkeeda bal maanta iga leexi baasha nacalaa shaydaan ku yaala baan ku iri. Waa la xasuustaa xasuusteedii. Ereyga irina wuxuu ahaa warboodar ragba midba maalin bay bannaan tahay, maanta beentaa i raacay. Ninkii aan ka sugayay wanaag gabar buuba ii soo kaxaystay. Gabadha uu soo kaxaystana waxaaba dhici karta inay tahay midda malagtay. Si toosaan u dhiiqaysanaynaa. Way dhici kartaa haddana way tahay ma oranyaa, way dhici kartaa baan ku yidhi ooga baxayaa si toosa. Wagta anigu waxaan waa maldahayaa, ma doonayo waxaan saan wax u ogahay inaan wax u sheega ma rabo.
Aad iyo aad.
Niyahow, hadda ka hor ba waxaa la yidhi nin raggiisa waxaa weeye ninba hooyadiisa waxaa la yidhi hadda ka hor meel cidla uga tegey. Hadda waa meel cidla ah oo gabaahir ah oo mataqaanaa cidi joogin. Xilligii wiil buu marka ninkaas waa guursaday, naag buu dhalay, ilmu wiil buu dhalay. Wiilkiisii ayuu ku yidhi aabow, waxa weeye wuu duqoobay odaygii. Wuxuu yidhi marka aabow maanta waa gaboobay, waa kula dardaarmayaa. Wiil habaaran buu dhalay. Markaasuu wiilkii wuxuu ku yidhi waa kula dardaarmayaa maanta aabow, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aabba waxba ha ii sheegin buu yidhi, ana aabbahay baa tahay, dhibaata ma jirto, wixii hore aan maqlay way dhacday, laakiin caawa baa kugu dambaysa reerkan, anaana kaala wareegay, bartaan baana kaaga tegayaa. Meeshani meeshii ma tahay buu yidhi. Haa. Geedkani geedkii ma yahay? Ruunkani ruunkii ma yahay? Haa. Ruunkaas baa fasaxan tahay buu yidhi. Kan waa kii aan hooyaday ku aasay. Hadalkaas waxaan ula jeedaa nin horta wixii adiga meel wax walba meel bay kuu yaalaan. Fiiri, maanta haddaad nin dhibaato u geystid ama qof bini aadana khalad ka geshid, meeshii lagugu geystay meel lamidaa lagu soo dhigayaa sida caadiga ah.
Aad iyo aad. Godaa qodan haddaa qodanaha dheerayn ku dhici doonta lama oge.
Taasi waa midda Hadheereen ku dhici doontaana ma ogay. Haa, marka taas waxa waa midda aan ka afeefanayo qof walbo dhalinyaro aan u leeyahay war ka fogaada dulmiga. Waxaynaan ogeyn 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baan u sheegtaye. Bini aadan laga galo Soomaaliya inuusan jirin horta. Hor hadda may maqlaysaa? Ka cabaamayo ka calacalamayo nin rag baanu ahay ila ima maqna oofna uga maqla halkaasaan ka laandheeranaya oo kaga socdaa.
Aad iyo aad.
Oo maanta waxa weeye nin raggiisa ku dhex jira waana waaye.
Waay.
Arrinta Shiinaa usoo noqonaya marka. Niyow Shiine.
Codkaaga hoos buu aaday, ma kor baa ku soo galay?
Lambar baa igu cayay niyow. Hadda ma la maqlaa?
Ha, waa hoos laakiin.
Isuga ha iga baxay waaye lambarkan.
Korkaa kaa baxa u kaaday bel ku ciyaadhe. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Waxa weeye annaga Murtimaal waxa weeye dhegeyso, Murtimaal waa la isugu tegey.
Uu galmoodo oo markuu
Runtii in laisugu tagaan ma fiicnayn, aniga waxyaabahaas ma jecli. That's why aan uga laandheereeyey ninkaas.
Waxaan ku idhi waa
Murtimaal waxaan ka rabnaa caawa inuu yidhaahdo Daahirow in la iscafiyo, Shiinay Murtimaal iscafiyaan, dagaalka halka lagu soo afjaro, inuu yidhaahdo warniyo abtigayna mataqaanaa dhibka waa ku dhacay ee ka laandheeray sidaan asaga aniga wax naga dhexeeyey haa.
Okay, Murtimaalo, cod ma kaa baxay koolkii?
Ah, hadda ma la maqlaa?
Haa, hadda.
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco, kaa baxay,
Kusoo laalaabanaysiida waa lagu maqlaya.
Haa, marka ninkaa Shiina ah si toosa ayaan waxa weye arrimihiisa uga landheereeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi baan xataa xilligaas uu gabadha iisoo kaxaysanayo oo uu leeyahay part two anaa kaga soo hadlay, part one-na heblaayo caraalaan u dhiibayaa uu leeyahay, part three-gana anaa ku soo celinaya, wuu ku faajofaajoonaya, xataa isma dareensiin. TikTok baa la wada yimid, odagii waa saaxiibnay, qol baan qolkiisaan soo qabsaday. Qolkiisa marka xilliyada libaax soo baxayeen beet libaax u horreeyey ninkuu diray baan ahaa sida caadiga. Waa ku dhuftay odaga, waa cimaamaday, waxaan ku yidhi cafallahu camaa salfniyo, wixii hore inooga dhacay way nagu dhaceen. Si toosan waxa weye uga landheeray arrintii. Sidii kumay harine, waa ogeyd video clip maalmo dhow meelaha wareegayay buu la yimid odagu. Dee lama oran kara reaction buu ka bixiyey, meeg toosuu qaatay, si toosuu meeg u qaatay. Waxaas reaction lama dhihi kare.
YouTube-kan ku arkay, YouTube aan videoga ku arkay, YouTube-kan ku arkay. Aad waxa weeye tumbaraac caadi
Videogaas marka horta kowdii hore Daahir Calasow xaggiisu ka yimid sidaan fahansanahay aan dareemay. Waayo isaga ugu soo hordhigay TikToka, marka meel kastaba ha ka keeno. Taas hadda anaga muhiim waa. Muhiimaddu waxa weye videogaas qaabka ugu tiiqtiiqsaday baa waxay ahayd qaab ah yacni nin meeg qaadanaya camal. Wixii hore oo 2020-kii 21-kii meel iska dheh, 1 million views baa gaaray buu gaaray videogaas. Waxaa dhacday anigu xilliga videogaas uu ku tiiqtiiqsanayo, Ilaahay amarkiis, isla 2 maalin ka hor horta waxyaalo barnaamij aan ka shaqeeyaa jira anigu oo aan muddo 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 aan ka daba shaqeynay oo xataa lacag igaga bixin. Aan runta kuu sheegay, caagaa qirmi caawa calaqa qolkan inaan weyse wax u jiraan aan sheegay calaa igu kalifa, waayo ninkaana soo fadhiisay wax rabuu sheegay, wuxuu rabuu sheegay.
Qolkan inta kale waa
Haa, marka anna wixii runtaa inaan sheego weeye.
Aad
Barnaamijkan anigu waxa weeye inaan wax maleego.
maya Hadda waa Murtimaalow, hana aan kaa dhex galin arag. Waad dhegaysanaysaa xagga hoosead fadhiday inta badan, waan ku magacaaga maan garanayn, laakiin waan kaa dulboodayey, ka kalaan fiirinayey. Inta badan waad dhegaysanaysaa Daara hadaladiisii, hadaladii Daahir maxaa been ahaase, maxaase run ka ahaa, maadaama isagu uu yidhi xoogayaal baan wax u ahay. Adiguna bal waxaa yidhi nin weyn iyo umulisuba hadal si wax u jiraan ma sheegaane, bal wax noo sheeg.
Adiga waa qasay Barnaamij calaqe calaqe barnaamijku waa qase. Aniga calaqe waxaan rabaa shacabka waxba iiga barteen hadalka inaan soo koobno. Aniga waxaan rabaa saaxiibkay Murtimaal inuu noo sheego dadka la dab saaray si shakiga u baxo, hadduu xoogaal u yahay, hadduusa u ahayna inuusan anaa xoogaal u ahay ibeenin. Labadaasaan ka rabnaa. Mogta hadalka meeluu leeyahay, mogta hadalka meel kale hala aadin inta labadaas
Maya, waa la fiiri Daahir, fiiri, cabaar baa halkan ku jirtay.
Inta badan wuu dhegaysanayay, wuu joogay.
Maya, waad hadasheen, waa hadasheen. Ninka la yidhaahdo waad sheekaysay, waqti badan baan ku dhegaysanayay, hoos baan joogay, waa dhegaysanayay. Marka si aan dadka hadalka u deeqsiiyo meelo badan baan kasoo gelayaaye, hadalka iga sug. Waxa weeye nin weer sugi waaye, weedha ma sugayo.
Garaacana calaa Shaashada
Ayo, kusuga, kusuga, kusuga aniga. Hal saac hal saac, one hour.
Waa Salaamay dhammaantiin, ma lay maqlaa? Daahir waan salaamay iyo
Amiira, soo dhaweynaada.
Amiir, waa laga qaadanaa, soo dhow.
Soo dhow.
Dhammaantiin waan
Amiir muudgal.
Shaashadan garaaca, haddii kale commentigooda waaysaan, wallahi commentigaad hal daqiiqaad ku waaysaan, commentiga baasha garaaca.
Haye, haye.
Waayahay Murtimaalow. sii dala dheer.
Waayahay marka Gacmaha furo, shargaree qolka. Marka niyahow Arrimahan markii saa laga soo tago, xaqiiqooyinka waa iga soo dhexgelgalaysaa ama jecla warka laga dhexgalaan si fiican u sheegaan jeclahay, laakiin waa iga dhexgashay, dhib male.
Shargaree.
Adigu waxaan kusoo koobayaa barnaamijkani waan u soo lafaguray, waqti badan baan ku dhumiyey, waxaana ugu talagalay adeer macaan horta ninka raggaa ciil cadaab ka dooray ma maqli jirta in godka la wada galo oo la wada dad wada dhiiqaystay. Weliba anigu hadda waxaaba la leeyahay odag waxa weeye waxbuu duubaa, saanuu yeelaa, qof buu san xumeeyey, tan waxaas unbaa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahda nin iyo naag isqaba isbuubaan dab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada, waana ugu talagala oo wallaahi waqti dheer baan qorayay barnaamijkan, waana ugu talagala. Waaya, waxaan ka rabaa marka muhiimadda hadalkaygu, Shiine Xilligeeday soo baxaysaa wixii fiidiyoga ka duubay, sidii looga keenay. Laakiin hal mid baan beeninayaa anigu. Waxaan beeninayaa sheekada ah Khadar iyo Shiina iswaraystay. Horta caqliga bini'aadanka ma soo gelayso laba nin oo birta u aslan tahay. Fiir ada, runtaa la iska sheegaa moogta. Laba nin oo ay birta u kala aslan tahay. War xataa libaaxa iska daaya, hadduu johorad maanta i guddoonsiiyo hadal igu mataqaanaa inaan ka sheekaysano heer mataqaanaa caalami ah, inaan ka sheekaysano ma dhacayso. Taasi waa mid horta xagga ina ani adigu Shiinaan wada hadalay xaggaasaa dhigaya. Laakiin qorshaha ah in Shiina laga keeno codkan, wallaahi bilaahi tallaahi, kharash iyo waqti waa igaga baxa, laakiin gacantayda walla iga taana kaga duubin. Taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay. Halkaasaa ku beeninaya oo afkaygaan ku beeninaya oo magacaygaan ku beeninaya oo waqtigaas ay raggaa ila jooga laba saddexdaa nin oo qoray xerlaasha gabadhaas in adeertayba hortoodan ku beeninaya 2000 oo qof ay daawanaysa. Taas waa midda codka duubista. Laakiin inaan ka shaqeeyey oo barnaamijkan anigu aan leeyahay oo aan waqtigeeda iyo waayaheeda soo geliyey, haddii ay sii xumaatana oo arrinta uusan ka bixin wuxuu joog ku wadana, inta dhiman la keeni doonaan idiin ballan qaaday anoon goodinayn, daacad iga taha wallaahi. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Laakiin ninka Daahir ogaade
Marka codkani hadda part two muu leeyahay mise waa intaa keliya?
Ma soo dayin be, 13 second keliyaan soo daayay, 13 seconds.
Calaqa haka dhex gelin, haka dhex gelin odaga. Su'aal baa ag taalla, jawaabteeda laga sugaya.
13 second keliyaba mataqaanaa ka soo daayay, maaha yaa isgaaray 13 minutes waay, brother. Waaya arrinta ah Daahir, horta Daahirow, meeshaan runta kuu sheego waa idin hor dhacayaaye. Kiliibkani Hawiye iyo Daarood baa ku dhex jiraa. Daarood keliya ceebtaan ma qaadan.
Oo wuxuu kambani baa marka waa yahay.
Waa Badda waa lagu wada jiraa, ha, badda waa lagu wada jiraa ya ha.
Wax masheer baa.
Anigu marka waxaan rabaa Anigu marka waxaan rabaa
Wallah deera. War si fiican baa samaysay, lagu koobi baasha balaadhi si fiican baa samaysay sida.
Ha, anigu marka waxaan rabaa inay waxaan ilaa 2023 waa idiin soo gebagabaynayaay, aan idiin gooba goobeeye, iga warsuga. Gabadhii baa soo baxaysa, asaga Shiina xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga. Maxaa laftigiisaaba la dab saaree ilaa
Oo wuxuu ma filim baa marka Gabadhu soo baxaysa waxaa maqji atooraha filimka soo baxaya filimka dhexdiisa.
Wax ma weydiiyaa?
Haa, filimkani waa dheer yahay wallaahi. Waa cabsi cabsi, mar waa qosol, mar waa naxdin, mar waa farxad, marba waa nooc.
Qadarow, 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 Qadarow. Annaga markaan hadlayno dad akademiga oo psychologistiyaala inaan sheekaysanaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofkugu aqoon iyo qofkaa aqoon badan iyo qofkaa aqoon yarba hadalkaaga inuu deeqo. Ma fahamte? Aniga waxaan qabaa gool fiican aad dhalisay, goolka aad dhalisay hasaga ciyaarin. Haddaad meelo badan ku galgalato oo istiraahdo ama qabiil hebel xeeri, waxaaga xaqiiqadood yaa lumaya. Marka warkaaga xaqiiqadiisa ha lumin. Adiga libin aan leedahana qof kale ha iska siinin. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad la hadasho oo tiraahdo at least haddaa qofka magaciisa sheegay inaad tiraahdo qofka la dab saaray waa qof reer hebelah, laakiin qofka lagu dab saaray qabiilkaasi ka soo jeedaa.
Daahiro, bointigaaga waa fahmay, bointigaaga si fiican baa fahmay, laakiin mid baan ku weydiinaya, Daahiro, mid baa hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dadku way kaa qaadan. Haddii kalenta meesha la wada og yahay ee isaga afkiisa uu ku sheegay wixii dhacay, dhinac kale ha u leexin.
Okay, horta hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta anigu libinta anigu aan wato mid aan cid aan mataqaanaa marti uga ahay ma ahan, waa mid aniga halka ii taalla oo cid aan hadda maanta leeyahay ha igala shaqayso ama ha ii keento ama ha ii qabato ma ahane. Waa mid aan lama taabtaan halka ii taalo rabdad ah. Taas halkaasaan kaa leeyahay. Midda kalena anigu sida aad rabtid oo adigu aad jeceshahay miyaa rabtaa inaan kugu warramo, mise sida wax yihiin baa rabtaa? Haddaad leedahay war sida ay jeceshahay anigu aan jeclahay igu sheekee.
Cabdimaaxo.
Hawiye boos Hawiye waa ka saaraynaa.
Ana Amiir. Geejiro sii dejini Amiiray.
Maya,
Easy.
Inoo yar ballaari shaashadda, ma ballaadhin kartid.
Adiga already Hadda jaa barnaamijkii xiisaha lahaa already waa dhabjinaysaa.
Shaashadda inoo ballaari. Waad ballaadhin kartaa shaashadda Inoo ballaari.
Waxaa u muuqata inaad qabiile iyo waxa raaligelinaysa. Aniga I don't care qofku inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, waxaas macnaha marka laga hadlaayo shaksi islaantiisa la dab saaray ayaa laga hadlaya. So waxaas annaga keer badan oo muhiimna oo ma ah. Waxaa muhiima meeshaan macsi baa taalla, meeshaan xaji nishiina Culay la yidhaahdo in la xajmiyo oo dhagax lagu dilo ayaa meeshan taalla. Ma fahamtay?
Meesha dadka laga soo qabto maaragtay.
Waxaa meeshan kala taalla marka gabadhii ninkan uu dab saaray ee iyadana diiniyan in lala xijmiyo la rabay, annagaa sheegnay, annagaa naqaana.
Annagaa xoogaal u ah, dad waaweyn baa nahay. Adigoo waxaan kaga aamusana waa lagu xushmaynayaa. Waxa siday yihiin u sheeg, haddii kale hawsheenna aan wadane. Adugu haddaad meesha wixii Hawiye iyo Daarood u leeyahay faaltankii waxaas aan wadato, wax micnaa sooma siyaadinayso waxaas.
Ima soo saaraya, waa ku soo celinaya.
Okay.
Waxaas micna.
Okay Daahirow, okay Daahirow.
Su-aalaan qabanaya, dib ii soo celi waayahe, anaa degayay.
Ay.
Waniba meeshii waxbaa ku shaqaysanaya, maxaynu hadalnaa wade?
Siida, siida.
Iyo horta Daahirow, hortaan kuu sheegayaa, arrinta waa run. Horta Daahirood iyo Hawiye ma taalo meeshaan. Wax fuqsi ah oo qurur ah oo bini aadanku uu ka ashcasho baa taalo. Taas kaama diidana, waa xaqiiq. Midna ha ilaawino Daahirow, hadalkaaga laftigiisa waxaad ka dareemayaa inaad yara ka gubanaysid oo far dheer aad isaga tuuraysid inay dadka barnaamijkan sameeyey iina xaggaaga lukulahay. Waayo waxaad leedahay waxbaan ka warqabaa, qabiil baad ka saaraysaa. Wara meeshaan qabiil ka tagnay, waxaas dhan iska daa. Arrintan group of people waaye, Soomaali oo badankeed waa ku jirtaa. Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, waxa weeye Digil iyo Mirifle ha ahaado, Dir ha ahaado, dad badan baa soo gelaya. Barnaamijku waa barnaamij shakhsiyaad kooban maaha, dad badan waaye. Okay, anoo marka xaqiiqda ka hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, barnaamijkan saldhig waxa u ah oo markii laga soo tago dhinaca Daarood, dhinaca Hawiyahana saldhigga ugu weyn buu mataqaanaa ku leeyahay. Taasi waa midda xaqiiqdan ka ogahay. Laakiin Daahirow, adigu waxa aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd maanta inaan la yidhaahdo Kabtan Ayuub xaaskiisii weeye, ama Kabtan Ayuub bay arrintan ku jiraa, ama wiil Daarooda barnaamijkan ku jira, oo la yidhaahdo wax dhaqanka dhaqan Daarood keliya weeye, xumaanta ayagaa sameeya, waxaasaa jeceshahay. Laakiin aad ninkii wixii kula fahmaya baan ahayo, waan kula goosgoosanayaa. Nin wixii kula yaqaano barihii bulshada kugula jiro oo aadan hadal hoosgelin karin baan ahayd. Macnaha inaan saka ilaalinayo oo difaac kaaga jira maahan, laakiin adiga rabitaankaaga marna inaadan iga heli maysid. Taas su-aashaasna adigu inaa weydis xaq uma lihide. Tan guusha anigaa keensaday, tan inaan ka hadlo keensada, caddaynteeda keenan aniga laga sugayahay waqtigeeda iyo waayaha la gaaro. Haddana cid aan wax u caddaynay ma jirto, waqtigaa caddayn doona.
Aniga marka Aniga marka Murtimaalow, halkii aan rabay, halkii aniga aan rabay, pointiga aniga aan rabay haddad ku soo dhacday. Halkaasina dooda iga xiranta, dadkaaga la sheekayso. Aniga waxaan rabay shacabka inaan tusiyo in waxa aad ka cararaysa ay yihiin dhaqan Daarood waaye, Daarood baa waxaan isku sameeyey. Waxa aad hadda kiiskayga u inkirayso oo aniga wixii xoogaalnimadan u ahaa u inkirayso ya oo barnaamijyadan aad u inkirtay inay tahay inuu kiiskan dhaqan Daarood yahay, inaad ka cararayso dadka inaad tusiyo, waana u sheegtay waxa adiga aad og tahay. Marka haddii qabiilnimo ay tahay, qabiilnimada fiicanta waa sababta aad uga reebtay qaybtan uu ninka magaciisa ku sheegayay, waa sababta codka aad uga reebtay ee gabadha magaceeda halka ku sheegayay. Marka taas aniga marka dhib iguma haysa. Hadda aniga habiyana marka dood kalena kuma qabo, su'aal kalena kuma qabo. Iska soco marka, iska difaaca qabiilka. In ragaa tahay, nin qabiilkiisa difaacdaa tahay, waana ku sharfantaa, kuguma haysto. Jaw.
Maya, waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan tahay. Aniga waxa weeye inaad meesha waxaa kaga hadlaysid oo dhan inay khalad yihiin baan usoo qabsaday oo been aad sheegaysid.
Okay.
Taasina waxa weeye waa kaa qabtay oo waxa weeye nin mataqaana hadal loo hoosgelin anigu maahay. Anigaas haynteenna iyo wixii meeshaana waa mid gaara, laakiin tan meesha taalla dee ninkii ku dhacday iyo ninkii keenay iyo ninkaas baa la weydiinaya. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waaye. Aniga arrintani anaa keenay, anaana mataqaana og, anayna mataqaana ayaa hortaallaa shakhsiyaada ku jira iyo waqtigeeda iyo waayaheedana ilaa 2023 way soconaysaa arrintani. Waa jain weeye, waa silsilad furan weeye. Laakiin inay mataqaana waxa weeye ninka ragga ah oo mataqaana aarsan karo oo wax ka keeni karo. Adiga Daahira lafteeda kula hadlaya, gurigaaga baan keenay, intaasoo barnaamij baan kaa keenay, waad ogeyd. Maxaa la odhan jiray, adigoo xataa waxaan kaa keenay inta mataqaanaa lagu qabtay boolis kugu wareegayo saas lagu dee meeshan waa la xifaaltamaya, waa xifaaltan. Marka middaa mid lamid a anigu Shiine adeer, Shiine waxaan tusa in layska celin karo. Shiinana asagu marka hore igamuusan xishoon, laakiin gadaal dambe buusan nin in adeerkiisa kusoo degdegayn iyo nin kalena khalad ka gelin. Hadda kadib Shiina ama sida caadiga ahayd oo ragnimada ahayd buu ragga ula dhaqmayaa, ama wuxuu noqonayaa nin waxa weeye dee laxaag lama sitaan oo ha yacdaa.
Inaadeer Murtimaalow adaa ku watee.
Laakiin anigu halkaan laakiin fariin baa 2600 oo qof ay daawanaysaa, fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay Orshiinow, Orshiinow, nin tolkii ka janna taga ha noqon, ninna fiqi tolkii kama janna tage. Raggaaga wado, nin walba ninkiisuu wataa, ina gumeed yahow, ina gumeeda kala jirin. Waxaa weeye maalin baanu tolku wacaynmayo in adeerkay baa tahay, madaxa ay saaran tahay.
Halkaas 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 aan kaa soxo, dhegeyso.
Waxaana aan gacanta ku hayana, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii cirku soo duma xataa bannaanka ma soo dhigayo, laakiin
Qadarow.
Inaadeer
haddii aad sii wadid barnaamijka awoodid waa soo dhigaya.
Qadarow.
Marka nin hala kala xishoodo aad iyo aad si toos.
Qadarow, aan ku saxo. Qadarow, aan ku saxo. Ninkaa wax idin kala gaari lahaa waa idin kala gaareen. Wax kale war kale ha u sii celin. Ninkaas laba goorra waa nin dhintay. Tii xukunka islaamkana waa sugayaa. Waxa dhaawac u gaarsiin karta waa gaarsan. Waxaan qabaa ka laandheerey ninkaas.
Xitaa ha soo hadal qaadin. Haddii kaleento ragaa tihiin, rag ilma adeeraa tihiin, iscafiya. Kiiskan halka kusoo afjara. Waa las dagaalaa, waa la kala adkaadaa, waa las dagaalaa, waa las dhaawacaa, dhaawac idinsoo kala gara kala qaata. Ma fahamtay? Dagaalkana halka uga laandheeree. Ma fahamtay? Kaftan yarna waa ku raacinayaaho. Dadka waa psychologistiyaal weeye. Ama dee Hawiye hadda anaa wax u analyse gareeyo. Hawiye waxaan leeyahay, haddii Qadar uu og yahay haba yaraatee kiiskan inuu ama nin Hawiya ama naag Hawiya meel ka soo gelayo oo gabadha la dab saara, ama Hawiye tahay ama ninka qaba uu Hawiye yahay, Qadar afka hore ku qaadana uma qeyb ariyeer. Kiiskan kiis Daarood waaye, Daarood meydkooda ha aasto ama ha sisito, annaga wax naga gala male. Intaasaan ku socodinaya.
Intaa ku darsade inaad wax yaroo wax yar baan
Laakiin ha ka daba hadlin, ha ka daba hadlin Shiina, iska daa.
In yar ii kaadi hal mar.
Intaa hoga badin.
Horta waan salaamayaa dhammaan odayaa.
Kolley gabadha ciday tahay way soo bixi doontaa. Murtimaal baa kolley filinka jilaya.
May, waa la ogyahay dee. Adigu sug, maya, su'aalan weydiiya Calaqi, Calaqi, ma is leedahay Qadar Murtimaal ayaa gabadh Hawiyaho la dab saaray ama naag uu nin Hawiyaha qabo la dab saaray ayuu Qadar u qari lahaa oo ceeb astur lahaa mise adig?
Murtimaal hal mar.
U malayn.
Okay.
Anuniyo maya, fiiri midda kuu sheegaya.
Anaga ciyaal ma nihin, moogta.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Fariinta loo soo dhiibana.
Anuu malayn maayo horta Murtimaal ne, horta Murtimaal saan moodi jiray mise suu noqday. Murtimaal wuxuu maqli jiray masaan moodi mise say igu noqdeen. Ninkan nin waxaan moodi jiray nin masaakiina, laakiin waa balaayo wallaahi runaantii gabadhaana.
Asagana waa lagu maqan yahay, asagana waa lagu maqan yahay, laakiin alla soo dhex marayo.
Waan ogahay, waan isku maqan yahay meesha, laakiin waxaan sugaynaaba gabadha filinka la jiraysa goortay soo baxayso.
Asagana waa lagu maqan yahay. Asagana waa lagu maqan Mid kale aan ku sheega, dhegayso, mid kale aan ku sheega. Aniga haddana caawo saan Qadar u tusiyo inaan xoogaa lahay. In 3 days gudahood, dhegayso, 3 days
May maqashaa?
Kuma maqli.
waxaad maqli doontaan asagana dabsaarka Murtimaal 3 days gudahood. Hadda u sheega.
Koley.
Waayahay.
Murtimaal siida.
Okay, war murdima hal mar, murdimaalo hal mar, hal mar in yar aan idinku darsado. Si fiican Si fiican mar.
Waa ka baxay. Daahir, waxaa tiri haddii ninkaas in adeerkaaya heshiiya oo waxa weeye ka laandheere, waxa aniga iyo ninkaas in adeerka inoo dhexeeya ini horta adi waxba lagaa weydiin miye, Daahirow saaxiib, annaga inoo taalla, annagaana ka heshiina ama annagaa isku dagaala, annaga inoo dhex taalla. Awalna kumaada jirin, haddana kuma jirin. Keliya qolkan baa isugu nimid, arrintaa ka hadlayso falanqaynaysid baa mataqaanaa keentay inaan qolkaa isugu nimaano. Marka aniga heshiiskaas ninkaa naga dhexeeya, raggeedii baa sugaysaa, raggeedii bay sugaysaa. Ogaasiyay leedahay, suldaamay leedahay, boqoray leedahay, nabadoonnay leedahay, kuwaasaa nimankaasay u taallaa. Daahir, aduu reer Maxamed baa tahay, reer Maxamed nimadaada ku adkayso, reerkaaga kaaga baahan caafimaad iyo mataqaanaa in la kala celiyo la kala wanaajiyo. Taas xagga uga bax. Midda ah waxa weeye Hawiya ku jira iyo Daarood baa ku jira iyo arrintaas aan leedahay, haddii Hawiya ku jira Qadar waa keeni lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddaan ku sheegayahay inuusan arrintan Hawiya ka marnayn, weliba ceebaha qeybaha ugu weyn bay ku leeyihiin. Laakiin aniga ma ahayn nin degdego. Waxa weeye geemkan aan ciyaaray waktigiisa iyo waayihiisa waxuu noqon doonaa mid wax badan laga sheekeeyo. Weliba dhinaca markay ka soo leexato oo dhinaca kala timaado, Daahirow, adoo gagabaya waad kaa sugaya inaan meel isugu imaano meel kale si toosa.
Ninkaas ii weydiiya Daaro inaan kaa hormar markaas. Ninkaa Daaro.
Okay, hadalkaasaan ku laabanaya oo ku siinaya, hadalkaasaan ku laabanaya. Horta mid baan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed: Qadar waxa uu sheegayo inta dambe oo dhan wax ka jira male, waa been, waa booto. Inta dambe oo dhan Qadar Dee maya, dhegeyso, Qadar inta uu sheegayo wax ku jira haba yaraatee male, iyo wax kaloo samayn karo Qadar.
Rag odayaala meesha ku jira.
Xabadii ugu adkeed wuu riday. Waxa kaliya uu sameynay waxaa weeye nin isaga ay malaha xiriir ka dhexeeya saaxiibtinimo inuu magaciisii meesha ka saaray. Wax kale oo Qadar hayana haba yaraatee ma jirto. Aniga waxaan markuu leeyahay Daahir Ree Maxamed baa ka tahay, aniga odaga social media inaan ahay, adiguna waa ogtahay haddaan nin rag dee in ragahoo libinta qiraa'aad tahay. Waxa meesha ka socdana waa laba nin oo saaxiibadeeya oo aan social mediaha muddo ku wada jirnay oo isxagxaganaya. Taladiidaas wax ka fiicanna arki maysid. Haddii Daarood wax idinkala dhihi waayeen, aniga waxaan ku dhahayaa baashaasi xoog ha u mashxaradin, baasha xoog ha u mashxaradin. Shiinna waxaan dhahayaa dagaal rogaal celina ha samaynin. Baashu intaasay ku fiican tahay, halkaa ha lagu soo afjaro. Haddaad ay leedahay odaga social media taa kuuma aqoonsanina, dee horaad ii dhihi jirtee sii wada shaqadaada. Intaasaa uga bax.
Waayahay.
Okay.
Social media horta waa tahay.
Iigaad hal mar, alaqow.
Horta inaad hadalka maayidaysid inaad hadalka
Murtimaalow. Murtimaalow, kaadi, waad isku laalaabateen.
Waa ka baxayaa, toos baan uga baxayaa. Marka kusoo noqon
Waad soo gashay, waad geli, anaad iga dambayn.
Hadalka ninka anigu ila hadlay
Maya, ha bixin, ha bixin Murtimaalo, anaa rabaa walaa inaan kula hadlo.
Ninka anigu ii jawaabaya, idinka dhegeystayaal ka noqda. Ninka anigu ii jawaabaya hadda falaqaynaysa.
Okay.
Iida.
Munaasabadda kuma lihidiin kaalin aan ahayn falaqayn.
Geljiro Garaad halkaa mar ha hadlo, markaana waxa weeye Murtimaalow sida.
Waa ku siinaya garaad, aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, saaxiib, horta waa ku siiyey odayga social media, waayo da ahaan waad naga weyn tahay, laakiin caqli ahaan nagama weynid sida caadiga. Da'daas baan kugu siiyey si toosa. Waayahay, taas waa kugu qirayaa, odayga social media waa tahay, anaa hadda kuleh. Laakiin social media niyahow xilli way jirtay aad anigu laftiga waan soo oran jiray, "Ah, suxufi Daahir Calasow baa meeshaa marayaan," oran jiray. Laakiin maanta suxufi Daahir Calasow dhihi maye, googarad Daahir Calasow inaan dhaho baan ku sigtaa, laakiin maanta waxba dhihi maye, waa ka dhacayaa.